In ka badan 20 ruux oo ka mid a dadka aragga la ee ku nool Muqdisho ayaa maanta waxaa indhafiiqis loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu kusii dhammaystirayo Muxudiin Macali Cabdulle.
Dadka loo sameeyey howlaha indhafiiqista waxay gaarayeen ilaa iyo 22 ruux oo isugu jiray haween, carruur iyo dadda, waxaana ay ka mid ahaayeen ilaa iyo 200 oo qof oo horey lagu sameeyey baaritaano caafimaad, balse 22-kan qof dhakhaatiirtu ay sheegeen in indhahooda la fiiqi karo. Dhaqaalaha ku baxay adeegyada loo sameeyey dadkan waxaa iska soo aruuriyey shacabka ku nool gobolka Banaadir markii idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay samaysay tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo uu barbar socday barnaamij dhaqaale aruurin ah oo loo sameeyey dadka aragga naafada ka ah. Agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay howshan iyo sida ay kusoo bilaabatay.
Waxaa farxad noo ah maanta idaacadda Risaala iyo guddigii barnaamijkan qabaqaabinayay iyo dhegeystayaasha idaacadda oo lacagaha dadkan indhaha loogu fiiqa soo ururiyey in maanta wixii aan ballan qaadnay Ilaahay nuu guuleeyey, isla markaasna ilaa 200 oo qofood ku dhowaad oo fiista loo sameeyey 22 qof ay kasoo baxeen, 22 qofna indhaha loo fiiqay, qaarkood labada il loo fiiqay, qaarna hal hal il loo fiiqay, isla markaasna maanta ay indhahooda nagu arkayaan. Sida aad aragtaanba, dhammaantood qof kastoo kamida dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha, dhammaan rag iyo dumarba ay arkayaan sidii anaka aan wax u arkaynoo kale.
Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud oo ka mid ah maamulka iskuulka dadka aragga naafada ka ah ee Alnuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed ee howshan kaalinta ka soo qaadatay iyo maamulka idaacadda Risaala oo hirgeliyey kaalinta ugu weyn ee arrintan.
Waxaa farxad noo ah in maanta lagu guulaystay qalliin 22 qofood loogu sameeyey cusbitaalka Al-Ixsaan. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtii qalliinkaas fulisay Allah ka ajar siiyo, dadkii lacagtaasi laga soo arooriyey oo halhalka doolar ahaayoo dadweynihii Radio Risaale ku xirnaana ajar badan Allah ka siiyo. Wax lagu farxa ayaa la suubiyey. Ilaahay idinkiisna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kaleeto idaacadda Risaale agaasimaheeda iyo shaqaalaheedaba.
Qaar ka mid a dadka adeegyada indhafiiqista loo sameeyey ayaa iyana ka hadlay dareenkooda maadaama lagu guulaystay in dib loo soo celiyo araggooda.
Aniga Macalin Rooble Maxamuuda layiraa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa lagu guulaystay, waxbaan aragnay, waana idaacadda Risaala waa nagu dadaashay, khayr iyo liibaan Allaha siiyo, waana u duceynay.
Haye, hadda gacan hortaada ma jeedaa? Meeqa furood waay?
Labo.
Haye, magaca adi?
Ya.
Magacaa
Asi.
Haye, hadda caadi wax u arkaysa soo ma?
Haa.
Kor Allahna ka dhiga. Alxamdulilah, Ilaahay rasuulka Rabbiga ramaalow, Ilaah guul Allahda siiyo. Unakan waa guulaysan, waxbaa arkow gal.
Ba igu dhaweyn aniga muddo 20 sano waa dareensanaa isha, ilaa yaraantayda ilma aan dhalaa indhaha waa la-ay, laakiin muddo uun adiga hadda 10 sano camaleetii ahaa ishaanu geb naqatay. Hadda saacan waa idinku arka haya.
Aragay, maasha Allah waaye. Intay nagu dadaashana kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Hay-addii kusoo dadaashana kheyr Allaha siiyo, jisaa kheyr. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aragay, maasha Allah waaye.
Waa markii ugu horreysay oo idaacad maxalli ah oo ku taalla Muqdisho oo kaashanaysa dhegaystayaasheeda ay indhafiiqis u samayso dad horey aragga naafo uga ahaa oo ka kala yimid Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Soomaali.